Asalaamu calaykum. Sidee ayuu Qur-aanka albaabadiisa inoogu furmi karaa? Su'aashan cajiibka ah iyo su'aalo kale oo fara badan jawaabahooda waxaad ka helaysaan boodhkastigan oo ay ku wada jiraan Doctor Naif bin Nahaar iyo Fidaa'udiin. Waa dhallinyaro aqoon-yahano muslimiin ah, afkooda ku jihaada, mar walbana xaqa u caddeeya dadka kale ee muslimiinta ah ee xaaladda qafladda iyo mooganaanta ku sugan. Waxaan idinkula talin lahaa inaad soo daawataan. Wax yar ayuu YouTube-ka ku jiraa, wuxuuna kusii dhow yahay, sidaad arkaysaanba, 3 milyan oo daawasho ah. Aniguna waxaan isku dayi doonaa qaar ka mid ah fawaa'idda ku jirta mowduucan, sidee ayuu Qur-aanka albaabadiisa inoogu furmi karaa, inaan markaa idiin soo gudbiyo, aniga oo ku salaynaya waaqiceenna iyo xaaladda dhabta ah ee dalkeenna ka jirta. Haddaba muuqaalku waa uu dheeraan karaa, fadlan ila soco oo ila daawo ilaa dhammaadka.
قد نقرأ القرآن فنشعر أحيانا أننا نقرأ قصصا تاريخية لا علاقة لنا بها، أحداثا وقعت وانتهت، أمما مضت واندثرت، فلماذا لا نستطيع ربط ذلك كله بواقعنا؟ ما الذي يجعل القرآن قريبا من مشاعرنا بعيدا عن واقعنا؟ هل المشكلة في القرآن أم في طريقة قراءتنا له؟ وهل ثمة مفاتيح نجهلها لو امتلكناها لانفتح لنا هذا الكتاب فرأينا أنفسنا فيه؟
Mararka qaar markaynu akhrinayno Qur-aanka, waxaan dareennaa inaan akhrinayno qisooyin taariikhi ah oo annaga xiriir aanan nala lahayn, dhacdooyin dhacay oo dhammaaday, ummado dabar go'ay. Laakiin maxaa diidaya waxaasi oo dhan inaan ku dabaqno nolosheenna maanta? Maxaa ka dhigay Qur-aanka mid u dhow dareenkeenna kana fog waaqiceenna, nolosheenna iyo xaalkaan ku sugannahay? Dhibaatadu ma Qur-aanka ayay ka jirtaa mise waxaa qaldan habka aan u akhrinno Qur-aanka? Ma jiraan furayaal haddii aan helno kitaabkan iyo fahamkiisa uu inoo furmi lahaa? Dhaqangelinta Qur-aanka, in lagu dabaqo nolosheenna, xaaladda inagu hareeraysan in lagu fiiriyo Qur-aanka, waa mowduuc si joogta ah looga hadlo, laakiin qof meyd ah, qof dhintay lama maqashiin karo. Qof ka sii jeeda mowduucanna marnaba albaabadiisa uma furmayo. Qur-aankuna wuxuu ku tilmaamay kuwa ku nool nolol ka baxsan hanuunkiisa inay yihiin wax dhintay oo meyd ah. Inkastoo ay cunayaan oo ay cabayaan, haddana waxaa lagu tilmaamay inay dhinteen. Ilaahayna wuxuu Qur-aankiisa inagu leeyahay: innaka laa tusmicu almawta walaa tusmicu asumma adducaa'a idaa wallow mudbiriin wamaa anta bihaadi alcumya can dalaalatihim ilaa man yu'minu biaayaatina fahum muslimuun. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam baa halkaani lagula hadlayaa oo waxaa lagu leeyahay: adigu ma maqashiin kartid midka qalbigiisa uu dhintay, mana maqashiin kartid midka dhagoolaha, midka dhegihiisa ka xirtay inuu xaqa uu ku fahmo markay dhabarka jeedinayaan. Wamaa anta bihaadi alcumyi can dalaalatihim, mana tihid mid indhoolayaasha ka hanuunin kara baadidooda. In tusmicu ilaa man yu'minu biaayaatina fahum muslimuun. Waxaad maqashiin kartaa oo keliya kuwa rumaysta aayadaheenna, markaasina waa muslimiin. Sidaa darteed Qur-aanka iyo fahamkiisa inaan ku dabaqno nolosheenna maanta, xaaladaha inagu hareeraysan Qur-aanka inaan ku fiirinno, arrimahaasi oo dhan waxay u baahan tahay qalbi nool. Waa arrin lagu helo oo keliya waafajin Rabbi, waana shay uu helo qofku Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu khayr la doono. Waana tii uu xadiiskii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu inoogu sheegay: man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Qofkuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu khayr la doono wuxuu fahamsiiyaa diinta. Fahamkaasi maaha mid ku eg oo keliya qofku inuu xog fara badan uu hayo, cilmi fara badan inuu ku raran yahay, kutub fara badan inuu soo akhristay, kadibna uusan awoodin jidka hanuunka inuu raaco. Waa faham keenaya alla kacabsi, ka fogaanshiyaha xaaraanta iyo kuwa baadiyeysan ee jidka xaaraanta ku socda. Maanta imise ayaa cilmi fara badan garanaya, haddana cilmigoodii u adeegsanaya kuwa baadiyeysan inay ku difaacaan, waase inay ku ilaaliyaan. Fahamka diinta waa mid keenaya inuu qofku uu ku dadaalo waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala raaligelinaya, isagoo cidna aanan uga heebadaysanayn. Dad fara badan oo maanta jooga Qur-aanka iyo barashadiisa meel sare ayay ka gaareen, haddana Qur-aankii weli ma uusan la falgelin noloshooda dhabtaa, xaalkooda weli ma uusan la falgelin, welina isbeddel dhab ah muusan ku keenin, si dhab ahna uma aysan fahmin Qur-aanka.
يعني من أهم ما أراه يعني مهما جدا في التعامل مع القرآن، ويضبط تعاملك مع القرآن بشكل سليم ويمنحك القدرة على تفعيله في قضايا واقعك، أن ترى القرآن ككتاب منهج وليس كتاب معلومات. إذا نظرت للقرآن على أنه كتاب منهج، بمعنى كتاب يصنع تفكيرك، يصنع وعيك، وليس كتاب يهدف إلى ضخ المعلومات وتزويدك بالمعلومات، لا، هو يريد كيف يصنع وعي المتلقي. لذلك إذا دخلت إلى القرآن بحثا عن المعلومات ربما لا تجد ما يشفي غليلك، لكن إذا دخلت إلى القرآن وأنت تبتغي صناعة وعي سليم، وعي راشد، فسوف ترى قطعا ما يروي ظمأك في هذا الموضوع.
ما الذي تقصد بالمعلومات؟
يعني هو لا ينثر، يعني مثلا أنت لما تقرأ عن الأحداث الكثيرة التي تناولها القرآن لا تجد معلومات كثيرة، لا تجد يعني معلومات عن الأشخاص، معلومات عن الأماكن، معلومات عن الأزمنة. يعني مثلا فرعون كم مرة تكرر؟ فوق 60 مرة، لكن لم يذكر لنا في أي عصر عاش. تمام؟ لم يذكر لنا اسم والده، لم يذكر لنا حتى اسمه هو فرعون لقب، اسمه هو ما ذكر الاسم، عرفت ولا لا؟ ما ذكر عدد جيشه كم كان، في أي مدينة كان يعيش، عرفت؟ كم عمره، أين ولد، متى ولد، إلى آخره. كل هذه المعلومات التي المؤرخون عادة يهتمون بها القرآن لا يلقي لها بالا. لماذا؟ لأن ليس لها دور في صناعة وعيك، وإنما يركز على القضايا التي تهدف لصناعة وعيك.
Doctor Naif wuxuu baraarujinayaa waxyaabaha ugu badan ee keeni kara Qur-aanka in lala falgalo waa in Qur-aanka iyo kitaabka Qur-aanka loo arko inuu yahay kitaab manhaj ah oo la dhaqangeliyo. Waa in nolosha nagu hareeraysan lagu dabaqaa oo aanan loo arkin kitaab macluumaad oo keliya. Wuxuu leeyahay Qur-aanku ma doonayo inuu markaa ku siiyo xogo taariikhi ah, macluumaad kale, magacyo iyo tiro, laakiin wuxuu doonayaa inuu dhiso fikirkaaga iyo wacyigaaga. Wuxuu saameeyaa sidaad u arkayso nolosha, sidaad u qiimaynayso xaqa iyo baadilka, iyo sida markaaad uga falcelinayso dhacdooyinka kugu hareeraysan. Haddii uu qofku galo Qur-aanka dhexdiisa isagoo raadinaya xog iyo faahfaahin, waxaa laga yaabaa inuusan helin, laakiin haddii uu u galo isagoo markaa doonaya in la hago oo la saxo wacyigiisa, wuxuu ka helayaa hanuun iyo aragti qoto dheer. Tusaale ahaan, Fircoon Qur-aanka dhexdiisa marar fara badan ayaa lagu xusay, laakiin lagama bixin xog iyo faahfaahin dheeri ah oo taariikhda ku saabsan, sida meeshii uu ku dhashay, tirada ciidamadu haystay, iyo sidoo kale qarnigii uu noolaa. Laakiin waxa uu Qur-aanku markaa ka soo qaatay oo keliya xog dhisaysa qofka markaa akhrinaya Qur-aanka. Wuxuu iftiimiyey Fircoon iyo dabeecadihiisa, dulmigiisa, kibirkiisa iyo siduu ula dagaalamay xaqa, si markaa akhristuhu uga qaato cashir nololeed. Adigoo dhaqamadii Fircoon Qur-aanka dhexdiisa ku soo arkay oo soo akhriyey, markaad u timaado waaqiceenna iyo nolosheenna maanta, una fiirsato kuwa madaxda sheegta ee waddamada Islaamka ka talinaya iyo gaalada kale u talisaba, dhaqamadooda, dabeecadahooda, kibirkooda, dulmiga iyo siday markaa xaqa ula dagaalamaya iyo cid walba ee xaqa difaacaysa, waxaad dareemaysaa jidka ay ku socdaan iyo dhaqamadooda oo dhan inay tahay dhaqamadii Fircoon. Fircoon wuxuu la dagaalamay Nebi Muuse iyo intii yareed ee raacsaneed ee xaqa ku taagnaa ee diinta difaacayey, dadka inay badbaadiyeenna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u soo diray. Wuxuu ku tilmaamayey koox yar oo liidata inay yihiin. Siduu Ilaahay Qur-aankiisa ku sheegayna wuxuu yidhi: "Inna haaulaa'i la shirdimatun qaliiluun." Wuxuu isticmaalayay istaraatiijiyad nafsi ah, waana isla midda ay maanta isticmaalaan gaalada caalamka iyo nimanka dabadhilifyada u ah ee u shaqeeya. Kooxda xaqa ku taagan ee kasoo horjeeda bay qiimahooda hoos u dhigaan, iyagoo markaa qalbiga u dejinaya taageerayaashooda, doonayana inay ku kiciyaan si nimankaa loola dagaalamo oo looga hortago. Mar walbana waxay adeegsadaan istaraatiijiyadan gaalada caalamka oo dhan, laga soo bilaabo Fircoon ilaa maantay waa ay adeegsanayaan, iyagoo markaa ku tilmaamaya koox yar oo liidata, koox yar oo awood aanan lahayn in ay yihiin dadka xaqa ku taagan. Qur-aanka haddii aad u fiirsatana, Fircoon iyo saaxiibadiisa marna kama dhumayaan.
تخيل أن القرآن لما تكلم عن غزوة الأحزاب في سورة الأحزاب ذكر حوالي صفحتين فقط عن غزوة الأحزاب. تخيل حدث بهذه الأهمية يأخذ من المؤرخين مئات الصفحات، أخذ من القرآن صفحتين فقط. لماذا صفحتان فقط؟ لأن هاتين الصفحتين كافيتان في صناعة وعيك. فمثلا يذكر القرآن يقول: وإذ يقول المنافقون والذين في قلوبهم مرض ما وعدنا الله ورسوله إلا غرورا. تمام؟ هذه الفئة الأولى، لأن الآن هو هذه المعلومة الأولى اللي ذكرها لك. يقول أن المنافقين لما رأوا الأحزاب، عرفت ماذا فعلوا؟ بدأوا يشككون في المبادئ. أوه، اكتشفنا أن الدين نفسه هذا الذي نحن ننتمي إليه ليس دينا صحيحا، بدليل أن الآن حوصرنا ونحن على وشك الخسارة، إذن المبادئ التي نؤمن بها ليست صحيحة.
وهذا يتكرر في واقعنا اليوم.
يتكرر. عرفت؟
Dagaalkii Axzaab iyo sida loogu talagalay in lagu dhiso wacyigeenna. Qur-aanka markaad u fiirsato Suuratul Axzaab dhexdeeda, dagaalka Axzaab ama khaswadii Qandaq waxaa lagu xusay qiyaastii laba bog oo keliya. Labadaasi bog ayaa waxay ku filneed in lagu dhiso wacyiga iyo fahamka qofka akhrisanaya, halka taariikhyahanadu boqolaal bog ay ka qoraan dagaalkaasi. Maaha in la bixiyo warbixin taariikheed faahfaahsan, balse waa manhaj lagu baranayo sida looga falceliyo xaaladaha adag. Qur-aanku wuxuu soo bandhigayaa saddex kooxood. Kooxda koowaad waa munaafiqiinta, kuwa qalbigooda uu ku jiro cudurka. Qur-aanku wuxuu leeyahay: waid yaquulu almunaafiquuna waaladiina fii quluubihim maradun maa wacadana allahu warasuuluhu ilaa guruura.
Markii ay munaafiqiinta, kuwa qalbigooda uu ku jiro cudurka, ay arkeen tirabadnida gaalada, waxay yidhaahdeen: "Maa wacadana Allahu wa rasuuluhu ilaa quruura." Ilaahay iyo rasuulkiisa wax kale nooma ballanqaadin ee waa khiyaano. Qodobkani waa qodobka ugu horeeya ee soo bandhigaya habfikirka munaafiqiinta markii ay arkaan dhibaatada. Markii ay arkeen ciidamadii axsaabta, gaaladii tirada badneed ee isku soo bahaysatay dadka muslimiinta inay dabar jaraan, halkii ay mabda'ooda ku ad adkaan lahaayeen, waxay bilaabeen diinta laftigeeda inay shaki geliyaan. Waxay ku doodeen go'doominta iyo khatarta ay ku jiraan inay caddeyn u tahay mabda'ooda inuu qaldan yahay. Habfikirkaasi munaafiqiinta maantay waa uu ku badan yahay dadka. Markuu imtixaan yimaado, qaar ka mid ah dadka xaqnimada mabda'a waxay ku qiimeynayaan natiijada iyo guusha degdeg ah ee la gaarayo. Qur-aanku muusan ka hadlin, muusanna soo hadal qaadin magacyadii munaafiqiinta. Ujeeddaduna maysan ahayn taariikh gaar ah in lagu sheego, laakiinse waxay ahayd in la fahmo qaab fikirkaasi, maadaama uu soo laalaabanayo meel kasta iyo xilli kasta. Kooxda labaad waa kuwo dadka niyad jebinaya, isdhiibidna ku abuuraya. Kuwaani waxay yidhaahdeen: "Yaa ahla Yathriba laa muqaama lakum farjicuu." Reer Yathribow, magacan Yathrib waa magacii hore ee loo yaqaanay Madiina. Waxay ku yidhaahdeen: ha sii joogina dagaal lagu khasaarayo, dagaal lagu dhibaatoonayo oo lagu baaba'ayo qayb ha ka noqonina, ee guryihiina Madiina isaga noqda. Kuwaani maaha kuwo mabda'a si toos ah u diidaya, laakiin waa kuwo dadka ku riixaya inay isdhiibaan, dibna ay uga gurtaan dagaalka. Waxay ku doodaan in cadowgu uu ka xoog badan yahay, suurtagalna aysan ahayn inay la dagaalamaan, waajahaan, iskana caabiyaan. Sidaa darteedna xalku uu ku jiro in la isdhiibo. Kooxdaani xeeladooda mar weliba waa ay soo laalaabataa, meel walbana waa lagu arkaa, xitaa waddankeena Soomaaliya waa lagu arkay. Waxay bulshada ku riixaan mar weliba inay cadowga isku dhiibaan, kana tanaasulaan adkaysiga. Kooxda saddexaadna waa koox marmarsiiye raadsata. Koox kale ayaa Nebiga sala Allahu calayhi wasallam u timid, iyagoo doonaya inay oggolaanshiye ay dagaalka uga haraan weydiistaan. Wayasta'dinu fariiqun minhum annabiya yaquuluuna ina buyuutana cawra. Waxay yidhaahdeen: guryaheenna waa cawro, waxaan doonaynaa haweenkeenna inaan ilaalinno oo guryaha aynaan ka tegin. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala cudurdaarkoodaas inuu been yahay ayuu sheegay, ayna doonayeen dagaalka inay ka baxsadaan. Ilaahayna wuxuu yidhi: wamaa hiya bicawra in yuriiduuna ilaa firaara. Sidaa daraaddeed, marka imtixaan iyo xaalad adag la galo, waxaa jira saddex kooxood oo ka falcelinaya. Kooxda koowaad waa kuwo shaki ku abuuraya mabda'a laftigiisa. Kooxda labaad waa kuwo dadka niyadjab ku abuuraya. Kooxda saddexaadna waa kuwo raadsanaya marmarsiyo ay dagaalka uga baxsadaan. Qur-aankuna wuxuu tilmaamayaa saddexdan kooxood mar weliba, xilli walba, meel kasta inay soo laalaabanayaan, qofkuna ay tahay inuu fahmo si marka uu ula macaamilo xaaladaha adag iyo waxa uu marayo ee dhibaato ah. Sidaa daraaddeed, marka dadku uu ku yimaado imtixaan iyo xaalad adag, waxaa jira saddex kooxood oo ka falcelinaya. Kooxda koowaad mabda'a laftigiisa ayay shaki ku abuurayaan. Kooxda labaad dadka ayay niyadjebinayaan oo dagaalka ay ka reebayaan. Kooxda saddexaadna waa kuwo raadsanaya marmarsiyo ay dagaalka uga haraan. Qur-aankuna wuxuu tilmaamayaa saddexdan kooxood inay mar weliba, xilli walba iyo meel kasta ay ku soo noqnoqonayaan, qofkuna ay tahay in uu fahmo tilmaamahooda si uu markaa ula macaamilo xaaladaha adag iyo waxa dhibaataha uu marayo. Sidaasoo kale Soomaaliya iyo Koonfurta saddexdaani kooxood waan ku aragnay 2006dii wixii ka dambeeyey markii lagu dhawaaqay ku dhaqanka shareecada Islaamka, maxaakiimtii islaamiga ahaana la aasaasay. Wadaaddo fara badan ayaa qayb ka noqday, dal iyo dibad meel walba ayaa looga yimid, meel walba waa laga taageeray. Dadkii amnigii iyo noloshii ayaa u soo laabatay, diintii ayay u soo laabteen. Laakiin 6 bilood kadib Itoobiya ayaa weerar ku soo qaaday maxaakiimtii islaamiga ahaa si ay meesha ugu saaraan diinta lagu dhaqmayo. Intaa kadibna Itoobiyaankii waa lala dagaalamay oo wax yar ayaa lala dagaalamayey, meesha ayay ka baxeen oo waddanka waa ay isaga baxeen. Intaa kadibna waxaa bilowday dagaal ka adag kii hore. Gaaladii caalamka oo dhan ayaa issoo bahaysatay, Maraykanka iyo reer Yurub oo dhan ayaa dhaqaalahooda iyo lacagtooda dagaal ku bixinayay, iyagoo socdana waa ay yimaadeen. Sidoo kale Yugandhes, Burundiyees iyo xitaa Itoobiyaankii iyo gaalo kale oo fara badan ayaa dagaalka qayb ka soo noqotay. Waxaa bilowday imtixaan aad u adag oo dadka lagu kala saarayo. Dagaalkii waa uu sii kululaaday. Qaar fara badan oo wadaadadii shalay taageeraya ku dhaqanka shareecada Islaamka waxay bilaabeen mabdi'ii ay shalay difaacayeen inay shaki geliyaan. Qaar fara badan gaaladii ayay isku dhiibeen, qaar kale waxay bilaabeen inay samaystaan marmarsiyo ay dagaalka uga haraan. Qaar kale oo wadaadadii ka tirsanna waxay bilaabeen inay dadka niyad jebiyaan oo ay ku qanciyaan gaaladaasi inaan la waajihi karin oo aan lala dagaalami karin, dadkana ay tahay inay isku dhiibaan gaalada. Tusaale cadna waa kan.
Qoladii Al-Shabaab waa masalo taariikha, hadda ka hor meelo badan kama sheegin.
Waa la fadhiisannay, Axmed Godane ayaa oday u ahaa. Markay naga diideen oo ay yidhaahdeen wadaaddahan wax ogeyn baa tihin, waaqicana waa ka dhacsantihin. 4000 oo waxaa joogay Ugandhiyaana magaalada Muqdisho. 4000-na waxay dhaheen gelin baan eryeynaa. Annaguna waxaan ku nidhi ma eryi kartaane, 40,000 horta 20,000 iyo 30,000 bay ku imaan doonaan.
الله.
يعني فريق يريد أن ينسحب، فريق يريد أن يفر.
سبحان الله.
فأنت عندك الآن كم فئة؟ ثلاث فئات: فئة مشككة، وفئة مخذلة، وفئة هاربة.
ولا يخلو منها أي زمان،
ولا يخلو منها أي زمان ومكان. ذكر أيضا الفئة الرابعة وهي فئة المؤمنين. هنا اختلف السياق، تمام. ولما رأى المؤمنون الأحزاب، لاحظ هذا المشهد، لم يقل ولما رأى المؤمنون الكفار، لا، هو يريد أن يبين لك الكثرة، أنهم كثر وأحزاب. عرفت؟ شوف أنت المنظر الآن، أحزاب يحيطون بهم وهم يرون مؤشرات الهزيمة ويرون مؤشرات الغلبة، تمام. وأكثر من ذلك وأدهى ما هو أن فريقهم الذي كانوا يعولون عليه بدأ ينسحب، وفريق آخر يخذلهم، وفريق آخر يشكك في مبادئهم. الآن في هذا الظرف لم يبقى إلا فئة قليلة، وهي تشعر بالخذلان وتشعر بالخيبة.
Qur-aanku sidoo kale wuxuu xusay kooxda afaraad, waana kooxda mu'miniinta. Halkaani ayuuna macnuhu isbedelay markii la yidhi walamaa ra'a almu'minuuna alaxzaaba, markii ay arkeen mu'miniinta isbahaysigii. Bal u fiirso, Ilaahay muusan odhan markii ay arkeen gaalada. Waxaa la rabaa in lagu tuso siday u fara badnaayeen gaaladii doonaysay inay dadka muslimiinta ay dabargooyaan. Bal u fiirso xaaladan, kooxo fara badan ayaa ku hareeraysan mu'miniinta. Waxay dareemayaan calaamadihii guuldarrada, isla markaana waxay arkayaan calaamadihii guusha. Waxaa intaasi oo dhan ka sii daran, koox iyaga ka mid ahaa oo ay ku tiirsanaayeen ayaa garabkooda ka baxay, iyagoo bilaabay mabda'oodii, diintoodii inay shaki geliyaan, inay sidoo kale dadkii ay niyad jebiyaan, ilaa ay xaaladdu gaartay inay soo haraan oo keliya koox dareemaysa dayacaad iyo niyad jab. Caadi ahaan qofka markii uu arko astaamaha guuldarrada wuxuu bilaabaa inuu ka niyad jabo rajadiisa iyo xitaa mabda'iisa, sababtoo ah dad fara badan waxay isku xiraan xaqa iyo guusha, iyagoo leh haddii aan xaq ku taaganahay waa inaan guulaystaa. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala asbaab kale darteed ayuu dadka addoommadiis ah u imtixaanaya. Kooxda mu'miniinta inkastoo ay arkayeen calaamadaha khasaaraha, guuldarrada iyo isbahaysigii faraha badnaa ee gaalada, haddana waxay yidhaahdeen haadaa maa wacadana allahu warasuuluhu wasadaqa allahu warasuuluhu wamaa zaadahum ilaa iimaanan watasliima. Kani waa wixii Ilaahay iyo rasuulkiisa inoo ballanqaadeen, Ilaahay iyo rasuulkiisana run bay sheegeen. Wamaa zaadahum ilaa iimaanan watasliima, umana aysan siyaadin isbahaysigii gaalada duulaankii ku soo wajahnaa oo ay arkayeen iimaan iyo hoggaansan mooye wax kale umaysan siyaadin. Sidaa daraaddeed waxaan arkaynaa hal dhacdo isku mid ah ayaa dadkii falcelintoodii ay kala duwanaatay. Taasina waxaa sababaya oo keenaya kala duwanaanshiyaha wacyigooda. Kuwaanina waxa hagaya waa waxyi, fahamkooduna waa uu ka duwan yahay fahamka dadka caadiga ah. Uma aysan siyaadinin xaaladihii adkaa oo ay marayeen iimaan iyo hoggaansamid Rabbi mooye. Halka qofka caadiga markii uu arko go'doominta noocaasi oo kale ah, gaaladaa faraha badan ay soo bahaysatay, uu bilaabayo inuu isdhiibo kana tanaasulo mabaadi'dii uu aaminsanaa. Balse mu'miniintu waxay heleen taa wax ka soo horjeeda, iimaankooduna waa uu kordhay, waxaana adkaaday inay isdhiibaan, gaaladan ay u tanaasulaan. Ilaahayna mar walba qur-aankiisa dadka noocaasi oo kale ayuu ku ammaanaya.
Ilaahay qur-aanka wuxuu ku leeyahay: waka'ayin min nabiyin qaatala macahu ribbiyuuna kathiir famaa wahanuu lima asaabahum fii sabiili illah wamaa dacufuu wama stakaanuu wallahu yuxibu asaabiriin. Badanaa baa Ilaahay leeyahy inta nebi iyo kuwa Rabbi loo nisbeeyey, yacni koox nebiga la socota diriray, Ilaahay wuxuu ku sifeeyey sifaadkan ah: may niyad jabin Ilaahay jidkiisa wixii dhib ku haleelay, may daciifin, manay isdhiibin baa Ilaahay leeyahay. Ilaahayna wuxuu jecel yaa la yidhi kuwa sabra. Qolada tan wixii ku dhacayay u nisbeeyeen: wamaa kaana qowlahum ilaa an qaaluu rabbana اkfir lana dunuubana wa israafana fii amrina. Hadday dhibi timi waxay sheeganayaan dhibtu inay xaggooda ka timi, xagga Rabbi inaanay ka imanin. Markaasay Rabbi waxay weydiisanayaan: Ilaahu dembigayaga iyo israafkayaga Ilaahu dhaaf bay leeyihin.
Markaase Ilaahay waxay weydiisanayaan shay labaad oo ah wathabbit aqdaamana wansurnaa cala alqowm alkaafiriin. Ilaahu gomadayadana sug, gaaladana nooga hiili. Ama haddaad adigu istikaano iyo ducfi iyo wahnigii la sheegayba intaad la timaado aad tidhaahdo Ilaahu gaalada nooga hiili, dee maaha dariiqii saxaa kaasi maaha. Dariiqa saxa ahi waa kuwaa diriraya aan isdhiibayninee naf iyo maalba bixinaya. Ilaahay leeya wallahu yuxibu saabiriin. Wixii dhib yimina u arka iyaga taqsiirkooda iyo dembigooda inuu yahay, Ilaahayna weydiisanaya inuu gomadooda sugo oo uu uga hiiliyo kuwa gaale. Ilaahay kuwaa wuxuu yidhi faaataahum allahu thawaaba addunya wa xusna thawaabi alaakhira wallahu yuxibu almuxsiniin. Gruubkaa Ilaahay wuxuu leeyahy Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu siiyey abaalmarkii adduun oo guushii iyo nasrigii iyo wixii ay raadinayeen Rabbi waa siiyey, wa xusna thawaabi alaakhira, aakhirana abaalmar fiican baa la siiyey. Wallahu yuxibu almuxsiniin.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu doonayaa qofka mu'minka inuu baro imtixaan, dhibaato, go'doomin, waxyaabo ku yimaada mabaadi'da inay mar kale jiri doonaan. Waxaana lagaa doonayaa inaad raacdo jidkii kuwii kaa horeeyey ee guulaystay, iskana ilaaliso jidkii kuwii horay u soo fashilmay. Sidaas daraaddeed Suuratul Axzaab waxay dhistay wacyigeenna. Qofka akhristana waxay u diyaarinaysaa dhibaato kasta, dagaal kasta oo u dhexeeya xaqa iyo baadilka. Kooxahani ishardinaya dhammaantood waa ay jiri doonaan, mar walbana waa ay soo laalaaban doonaan. Qofka haddii uu horay u soo akhristayna marna lama yaabi doono ee naftiisa ayuu u diyaarin doonaa. Kacdoonkii Aljeeriya ee ka dhanka ahaa Faransiiska, dadku afartaasi kooxood ayay u qaybsameen. Dagaalkii Afghanistan ee Maraykanka iyo isbahaysiga NATO ay kala hortegayeen nimankii Daalibaan, afartaasi kooxood ayay dadku u qaybsameen. Dagaalkii Gaza iyaguna dadku afar kooxood ayay u qaybsameen. Sidoo kale kacdoonkii Suuriya iyaduna afartaasi kooxood ayaan ku aragnay.
في الثورة الجزائرية رأينا هذه الفئات الأربع، في الحرب الأفغانية رأينا هذه الفئات الأربع، في حرب غزة رأينا هذه الفئات الأربع، في الثورة السورية رأينا هذه الفئات الأربع. دائما في كل معركة بين الحق والباطل سترى هذه الفئات الأربع، فلا تتفاجأ. يعني بعض الناس لما تحصل مثلا إبادة غزة يقول لك يا أخي شوف في ناس يشككون في مقاومة المحتل، يقول لك لا فائدة من ذلك. أو مثلا في الثورة الجزائرية كانوا يقولون فرنسا دولة شرعية وهذا حقها، علماء شريعة كانوا يقولون هذا الكلام يعني. فأنت ليش مستغرب؟
Innaguna Soomaali haddii aan nahay, markii ay soo duuleen gaalada issoo bahaysatay ee maantay waddankeena ku sugan, Afrikaanka, caddaanka, gaalada kala nuucnuuca ah ee doonaya Soomaaliya inay xoogga ku qabsadaan, markii ay yimaadeen kadib dadku waa ay kala qaybsameen. Afartii kooxood ee horey aan u soo sheegnay ayay u kala qaybsameen. Indheheennana waan ku aragnay haddii aanan iska indhatiraynin xaqiiqada. Kooxda aaminsan gaalada si walba ay u tiro badan yihiin in lala dagaalami karo, in la jebin karo oo laga guulaysan karo, mar walba waa ay yaraayeen. Al-Shabaabka maanta inoo jooga ee dagaalamaya oo dad badan maanta ay ku tilmaamayaan inay qaldan yihiin, mabda' qaldan inay wataan, shalay waxay ka tirsanaayeen maxaakiimtii islaamiga ahaa. 2006dii dadkii la taageersanaa ayay qayb ka ahaayeen. Maantayna dad fara badan ayaa caynaya oo wax ka sheegaya. Al-Shabaab macirka ayay ka soo dhaceen? Kama aysan soo dhicin, laakiin markii la kala qaybsamay, qaar fara badan oo dadkii ka mid ahaana ay u sabri waayeen duulaankii gaalada ee faraha badnaa, aamineen dagaalkan inaanan lagu guulaysanaynin, natiijadiisa inaysan muuqanin, ayaa dad fara badan isdhiibeen. Qaar fara badan waxay bilaabeen mabdicii ay shalay difaacayeen inay dadka ka shakigeliyaan, shareeco inaan laisku xakumi karin, shareeco inaysan shaqaynaynin. Wadaaddo fara badan ayaa maantay u doodaya oo indhihiina ayaad ku aragtaan. Doctor Naif bin Nahaar wuxuu ku leeyahay dagaal kasta oo u dhexeeya xaqa iyo baadilka afartani kooxood ayaad ku arki doontaa ee marna hala yaabin. Dagaalkii Gaza markii uu bilowday kadib, indhihiina waxaad ku arkayseen dad fara badan oo shaki gelinaya, dad fara badan oo dadka wax iska caabinaya ee Yuhuudda la dagaalamaya ku tilmaamaya inaysan xaq ku taagneen ayaan indheheena ku arkaynay. Qaar fara badanna maanta waxay aaminsan yihiin Yuhuuddaasi Maraykanka iyo Yurubta iyo waxaa taageeraya ee faraha badan ee maanta Gaza go'doonka ku haya inaanan marna laga adkaan karin. Sidoo kale kacdoonkii Aljeeriya waxaa jiray wadaaddo isku dhiibay gumaysihii Faransiiska, waxaynu ku tilmaamayeen inuu yahay dowlad sharci ah, dowlad diini ah. Sidoo kale innagu Soomaaliya maantii waan ku aragnay dowladda federaalka ee maantay Maraykanku uu ka dhisay Soomaaliya, wadaaddo isku dhiibay nimankaasi gaalada ah ayaa waxay ku tilmaamayaan inay tahay dowlad sharci ah, dowlad diini ah, waajibna ay tahay in la adeeco lagana dambeeyo, ciddii ka hor timaadana ay tahay khawaariij. Maxaad ula yaabaysaa arrintan? Muxuu Qur-aanka si gaar ah diiradda ugu saaray macluumaadkan?
Sababtoo ah wuxuu doonayaa wacyigaaga inuu sare u qaado. Arrimahani oo kale haddii aad aragto, inaadan la yaabin. Haddii aad aragto qof diintiisii ka laabtay, qof shareecadii uu shalay u dagaalamayay isaga tegey, inaadan la yaabin oo wax weyn aadan u arag. Ilaahayna wuxuu Qur-aankiisa inagu leeyahay: Yaa ayuha aladiina aamanuu man yartadda minkum can diinihi fasawfa ya'ti Allahu biqowmin yuxibuhum wa yuxibuunah. Kuwa Alle iyo rasuul rumeeyow, ruuxii idinka mid ah ee diintiisa ka laabta, Alle waxba uma dhibayo. Fasawfa ya'ti Allahu biqowmin yuxibuhum wa yuxibuunah. Ilaahay wuxuu la imaan doonaa oo uu keensan doonaa qoom kale oo iyaga ka khayr badan, kuwaasoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay, iyaguna Ilaahay ay jecel yihiin. Haddaba haddii aadan lahayn fahamkaasi, Qur-aanka weli maadan ku dabaqin noloshaada, weli si sax ah maadan u akhrinin Qur-aanka, si gaar ah fiiro maadan ugu yeelanin fikradaha uu rabo Qur-aanka in uu ku dhiso wacyigaaga iyo dhacdooyinka kugu hareeraysan.
أنت الآن لما تذكر القرآن يتكلم كثيرا عن علماء بني إسرائيل، وهذا ليس عبثا، لأننا نحن أيضا سنقع فيما وقعوا فيه، وهذا كثير. عرفت أن النبي عليه السلام يقول: لا تتبعون سنن من كان قبلكم حذو القذة بالقذة. قال يا رسول الله من؟ اليهود والنصارى. قال فمن؟ تمام. فنحن سنتبع بشكل كبير جدا حذو السنن السابقة، سنن الأمم التي قبلنا، ومنها اليهود والنصارى.
يعني حتى حديث القرآن عن بني إسرائيل يمكن أن نراه فينا كمسلمين.
طبعا تقي الدين في مقدمة كتابه اقتضاء الصراط المستقيم بين الخصائص المشتركة بين علماء بني إسرائيل وبعض علماء المسلمين. أي يعني بعض علماء المسلمين وقع في نفس الأزمة التي وقعوا فيها علماء بني إسرائيل. أنا أضرب لك مثال.
والله كلام خطير هذا.
أيوة، الله عز وجل ما قال عن بني إسرائيل ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا؟ كم عدد العلماء الذين يشترون بآيات الله ثمنا قليلا؟
Halkani wuxuu ka galay culammada diintooda iibsada, culammada ka macaashta inay diinta inxiraafiyaan, kadibna dadka ay baadiyeeyaan. Arrintaasina culammadii reer Bani Israa'iil ayaa ku fidnoobay, Qur-aankuna si weyn ayuu u xusay, isagoo markaa tilmaamaya inay jiraan culummo diinta ka ganacsanaya, culummo diintii iibinaya oo dadkii inxiraafinaya. Mana aha wax iska imaaday oo keliya in Qur-aanka looga hadlo, sababtoo ah annaguba waan ku dhici doonaa wixii ay ku dhaceen. Nebiga sala Allahu calayhi wasalamna wuxuu yidhi: latattabicunna sanana man kaana qablakum. Waxaad raaci doontaan oo si dhab ah aad u qaadi doontaan jidkii kuwii idinka horeeyey. Nebiga markii la weydiiyey oo la yidhi yaa loola jeedaana, wuxuu ku jawaabay Yahuudda iyo Nasaarada. Taasi macnaheedu waxaa waaye in ummaddaani ay si weyn u raaci doonto jidkii kuwii ka horeeyey ee Yuhuudda iyo Nasaarada. Sidaa daraaddeed wixii uu Qur-aanku uga hadlay reer Bani Israa'iil, innaga ka muslimiin ahaan haddii aan nafteena aan fiirino, wixii looga hadlay qaar ka mid ah ayaan ka dhex arki karnaa. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya kitaabkiisa la yidhaahdo Iqtidaa Asiraad Almustaqiim waxa uu ku caddeeyey astaamo wadajir ah oo u dhexeeya culammadii reer Bani Israa'iil iyo qaar ka mid ah culammada muslimiinta. Qaar ka mid ah culammada muslimiintana waxay galeen isla dhibaatadii ay galeen culammadii reer Bani Israa'iil. Ilaahay subxaanahu wa tacaala reer Bani Israa'iil soo muusan ku dhihin: walaa tashtaruu biaayaatii thamanan qaliila, ha ku iibsanina aayadahayga qiimo aad u yar. Haddaba imise culummo ah ayaa maantay joogta oo aayadaha Ilaahay faa'iido yar ku xaqiijinaya, qiimo yar ku iibsanaya? Imise culummo ah ayaa maantay dakaatiro sheeganaya, diintii bartay, meel sare ka gaaray, haddana diintii leexinaya, inxiraafinaya oo dadkii ku baadiyeynaya, iyagoo markaa ku taageeraya xisbi, dowlad ama nidaam markaa jira ka dhigaya inuu yahay nidaam saxa oo sharci ah, iyagoo markaa wixii kale baadi ku tilmaamaya. Xitaa wadaaddo fara badan ayaa maanta u qiilbixiya nidaamka caalamiga ah oo gaaladu ay ku gumaysato dadka muslimiinta ah. Nidaamkan maantay muslimiintii ka dhigay dowlado gaargaar ah, u diidan inay midoobaan, midnimadii ay diintii fartay ka hortaagan, qaar baa ku tilmaamaya wax caadiya oo lagu dhaqmi karo laguna noolaan karo inuu yahay. Imise jeer ayaa maantay lagu ciyaaraa aayadaha jihaadka, iyadoo markaa loo soo daliilinayo niman baadil ku taagan, la og yahay gaalada inay u dagaalamayaan, dabadhilifyo u ah gaalada ayaa aayadihii jihaadka loo soo daliilinayaa, iyagoo lagu tilmaamaya inay xaq ku taagan yihiin. Dowlado baadil ah ayaa diintii islaamka loo inxiraafinayaa, xaqna lagu tilmaamayaa, iyadoo dadkii xaqa ku taagnaana lagu tilmaamaya inay baadil ku taagan yihiin. Sidoo kale waxaa jira wadaaddo u fadwooda bangiyada islaamiga, iyagoo markaa bixinaya fadwo u qalanta bangiga, fadwo uu doonaya bangiga, fadwo sax ah oo cadaalad ah oo diintu ay qabto ma sheegayaan. Haddii ay sheegaanna waxay ka baqayaan shaqada ay u hayaan bangiga in laga ceeriyo oo booskii laga qaado. Dhammaan arrimahaasi waxay hoos imaanayaan in diintii Ilaahay qiimo aad u yar lagu iibsaday, iyadoo markaa xirfad laga dhiganayo, diintiina la inxiraafinayo.
أن القرآن لا يتفاعل إلا مع المتفاعل، يعني أنت خذها قاعدة، إلا مع المتفاعل.
لا يتفاعل كيف؟
بمعنى القرآن لن تستطيع أن تفهم مقاصده إلا إذا تبنيت قضاياه. القرآن جاء لإصلاح الواقع، إذا كنت غير مهتم بإصلاح الواقع ثق تماما أنك لن تفهم مقاصد القرآن.
القرآن جاء ليقوم الناس بالقسط. إذا كنت أنت غير مهتم بأن ترى قيام القسط في المجتمعات الإنسانية، ثق تماما أنك لن تفهم مقاصد القرآن. يعني مثلا القرآن جاء لمواجهة المنافقين، أو واجه المنافقين بكل وضوح. هذه قضية من قضايا القرآن، أن نواجه المنافقين. إذا كنت لا تواجه المنافقين فأنت لن تستطيع أن تفهم ما قاله القرآن عن النفاق وعن ظاهرة النفاق، لأن الحجج التي يقولها المنافقون في كل عصر قالها القرآن.
Qur-aanku lama falgalo qof aanan la falgelin. Tani waa qaacido muhiim ah. Ma fahmi kartid maqaasidda iyo ujeedooyinka Qur-aanka ilaa inaad ku dhaqanto oo aad ku dabaqdo noloshaada mooye. Qur-aanku wuxuu u yimid inuu hagaajiyo waaqicaaga, noloshaada inuu hagaajiyo. Haddii aadan danaynayn Qur-aanka inaad ku hagaajiso waaqicaaga iyo noloshaada, ku kalsoonow marnaba ma fahmi doontid, si dhab ahna ulama falgeli doontid. Qur-aanku wuxuu u yimid inay dadku ugu dhaqmaan cadaalad. Haddii aadan dan ka lahayn cadaalad inaad ka dhex abuurto ama aad ka dhex aragto bulshooyinka iyo aadanaha, marna ma fahmi kartid Qur-aanka waxa uu ka wado arrintan. Sidoo kale Qur-aanka wuxuu si cad u waajahay munaafiqiinta. Haddii munaafiqiinta aadan waajihin, munaafiqiinta aysan wax idiin dhex marin, si qoto dheer uma fahmi kartid Qur-aanka waxa uu ka wado nifaaqa iyo munaafiqiinta wax looga hadlayo. Doodaha iyo marmarsiyooyinka munaafiqiintu ay keenaan xilli kasta, Qur-aanka waa uu xusay, waa uu caddeeyey, waa uu falanqeeyey, kadibna si adag ayaa doodooda loo burburiyey. Caqabadaha uu la kulmo qofka waajaha munaafiqiinta, Qur-aanku waa uu tilmaamay. Marka munaafiqiintu tacaamul iyo shaqo idiin dhex marto, kadibna Qur-aanka aad u laabato, waxaad arkaysaa sida weyn ee Qur-aanku uu ula dagaalamay una fashiliyey doodahooda raqiista ah. Qur-aanka markaad qaadato, qodobada uu ka hadlayo aad ku dhaqanto, noloshaada si dhab ah aad ugu tadbiiqiso, cidda uu Qur-aanka kaa reebayo aad ka harto, cidda uu raac ku yidhaahda aad raacdo, markaasi ayaad si dhab ah aad u fahmaysaa Qur-aanka. Markaasi ayaa si sax ah aad ula falgashay Qur-aanka. Laakiin haddii aad daba socoto waxa uu Qur-aanku uu kaa reebayo, qiil been ah aad raadsanayso, naftaada aad been ku maaweelinayso, kuwa uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala baadi uu ku tilmaamay kuwa raacsan aad u arkayso inay sax yihiin, markaasi marna ma fahmi doontid ujeeddooyinka Qur-aanka. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaana Qur-aankiisa cid ka sii jeeda marnaba hanuunkiisa kuma hanuuniyo. Ilaahayna wuxuu Qur-aankiisa inagu leeyahay: waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Rabbi wuxuu ina leeyahay qofkii ka sii jeesta Qur-aankayga, la tacaamulkiisa, ku dhaqankiisa, noloshiisa inuu ku tadbiiqiyo Qur-aanka, in laysku maamulo, laysku xakumo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay fa ina lahu maciishatan danka. Qofkaasi wuxuu leeyahay nolol cariiri ah, cariiri ayuu dareemayaa. Si walba uu waxyaabo kale oo waasicnimo muujinayo uu heeso, haddana cariiri ayuu ku sugan yahay, indhala'aan ayaana lagu soo saarayaa maalinka qiyaamaha. Intaasi ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo suurageliyey inaan idinkaga soo gudbiyo mowduucan ah sidee ayuu Qur-aanka iyo albaabadiisa inoogu furmi karaa. Haddii aad wax ka faa'iiday, walaalaha kale la sii wadaag si iyaguna ay uga faa'iidaystaan. Halkuwa shareecada.
فعيش بعز ولو ساعة، ولا عيش ذل يكن أبدا. ومن لم يمت تحت ظل الحسام يمت بالفراش ولن يخلدا.